Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay ka biyo diideen iskudayga maayirka magaalada Boorama uu ku howlgelinayo shirkad cusub oo dhanka nadaafadda ah, balse waxay ku tilmaameen shirkaddan inayna ahayn mid sharciga waafaqsan, aysan iyaguna og yihiin shirkaddii hore ee Horseeda. Waa kuwan haddaba iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkadda qashinka ee Horseed. Guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiyaha iyagu uu ka sheegay inuu shirkad kala sameeyey. Waxaan leenahay, guddoomiye, sharciga kusoo noqo.
Runtii dhibaatooyin ka jira degmada oo uu mas-uul u yahay ama Horseed u yahay meeyarka degmadu. Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo Horseed oo u qaabilsan nadaafadda magaalada, taasi oo uu golaha ku wareejiyey oo cod ugu dhiibay, balana la kala qaatay muddo 5 sano ah, laguna dheelgaraayo oo mataqaanaa lagu dul ilaaliyo. Runtii anagu taasaanu ogeyn. Nasiib darro waxaa ka dambaysay oo dhacday Hargeyso, meeyarka degmada oo Hargeysa jooga oo shir jiraad ku qabtay Hargeysa. Nacam, waa waxyaalaha lala sii yaabo. Wuxuu ka mas-uul yahay maayarka degmadan, haddii uu ka hadlayana inuu degmadii au joogo au ka hadlo.
Xaaladda maanta ka jirta degmada Boorama ee uu sameeyey duqii magaalada ama guddoomiye degmadu waxa weeyaan, saaad maqlayseen habeen dhaweyto, waxaad maqlayseen guddoomiyihii degmada oo Hargeysa jooga inuu shir jiraayad ku qabtay Hargeysa, uu kaga dhawaaqay halkaasi inuu shirkaddii hore ay shaqadeedii gabtay, shirkad cusubna uu ku wareejiyey. Shirkaddaasoo aan la garanayn shira magaceeda iyo meel ay ka socoto ayuu yidhi shirkad cusub baan ku wareejiyey. Taana xaq uma laha, wuxuu keligii wareejin karaa ma jiro.
Rama Salebaan Xasan Xadii, bal waxaan weydiinaynaa aragtidiisa ku aadan siduu u arko shirkadii hore Horseed ee qashinka ka shaqaynaysa magaalada Boorama iyo shirkad cusub oo iminka hadda maayirka magaalada Boorama uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa.
Gruubka la socda, horta arrintani waa arrin dadkii xataa kuwii xanuunsanaya madaxa la soo kacaya jiifee kici kari waayay. Arrintaasi tiifyada laga daawaday arrin naxdin ku ah bay noqotay dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Maayar aan sharciyadiiba waruhayn oo qardajeexaya company Horseed Shaaba waxay ku shaqaysaa waa heshiis dowladda hoosiya ay wada galeen Shaaba iyo wasaaradda biyaha. Haddaba waad garsooma, waa institution, sharci baa kala hagaya. Horseedna waa sidoo kale, shirkad kasta oo taral b a roolka ay ku leedahay dowladda hoose wuu cadyahay. Horseed wuxuu ahaa company maayarkii aniga iga horreeyey saxeexay, golihii horena ansixiyey. Waa inaan ku waafaqna dee oon golihii hore wuxuu ansixiyey waa sharci. Haddaan idhaahdo waa sharci darro, dee sidaan anu ku imid xataa sharci darro noqonayso. Dowladda hoosena mas-uuliyad bay lahayd.
Au u samaysto shirkad uga qaata xashiishka. Sharci darraduna ina dalka loo horseedo waa xaaraan. Waxaynu dal ku nahay waa sharci, waxay ummaddu ku heshiiso waa sharci. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Waxaanu golo deegaan ku nahay inaan tala wada leenahay, wixii aqlabiyaddu ansixisanaa oo sharci noqdo oo dadka aanu ku hogno, wixii aanu ku kala cod badinana aanu ku kala hadhno. Marka waxaan ugu yeedhayaa maayarka inuu sharciyada kusoo noqdo oo sharciyadda kusoo noqdo, uu golihii deegaanka kusoo noqdo. Wuu isiloobay, wuxuu iska raacay dadaan golahaba ka tirsanayn. Marka golaha ku doortay, shacabba horta kusoo doortay, kadibna golaha ku doortay. Marka golaha usoo noqon leenahay.
Xuseen Caataye Jamaa, shabakadda caalamiga golaha 91, Boorama.